Axmed Madoobe oo qarka u saaran inuu isdhiibo. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad laga helayo magaalada Kismaayo, xog la yaab leh oo kasoo baxaysa magaaladaasi iyo qorshaha dowladda dhexe, wafdigii uu Axmed Madoobe usoo diray Muqdisho oo wejigabax la kulmay iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno, sida warbixinteenii hore aan idinkula wadaagnay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay qorshayaal ku aadan sidii uu caafimaad dalka dibaddiisa u heli lahaa. Xogaha uu helayo warqabadkeena ayaa sheegayaa in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu wajahayo xaalad caafimaad darro oo liidata, waxaana halis uu ku wajahayaa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, waxaana kala fogaaday isaga iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay oo xaaladiisa caafimaad laga deerinayay dhakhaatiir ku sugan magaalada Kismaayona ay u sheegeen in dalka dibaddiisa loo baahan yahay in lagu dabiibo, oo muddooyinkii ugu dambeeyaba uu markii uu xanuunsadaba aadayay si gaara magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa qeyb ka ahayd meelaha uu tegayay ee caafimaadkiisa lagu dabiibayay, ama Dubai oo markii ugu dambeysay xaalad caafimaad loogu dabiibay Axmed Madoobe. Markii uu kusoo laabtay dalkana uu ka qayb galay shirka golaha watashiga qaran sababtay in la kala fogaado, ayaa mar kale waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan erge isaga ka socota oo dowladda dhexe ku qancinaysa sidii Axmed Madoobe dalka dibaddiisa caafimaad looga fasixi lahaa. Waxa uu wajahayaa hadda xaalad aad u daran oo culus, waxaana dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Kismaayo ka socday dhaqdhaqaaqyo lagu doonayay in dalka dibaddiisa loo diro Axmed Madoobe. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo dalab loo diray ayaa labaduba soo diiday, waxaana Etoobiya ay u sheegeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnihii ergada ka ahaaba in aysan xilligan aqbali karin culays kale oo siyaasadeed oo soo dhexgasha iyaga iyo dowladda dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe oo hadda laga dayrinayo ay gaartay arrintu meeshii ugu darnayd. Xildhibaano iyo xubno kale oo erge ka ah Axmed Madoobe ayaana bilaabay inay la kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo waan waan ay la galaan si loo dhexdhexaadiyo xaaladda, waxna looga yiraahdo dowladda dhexe arrintan iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobena lagu dabiibi lahaa. Ma aysan suurtagelin taasi oo waxaa culeys xoog leh markan la saaray Axmed Madoobe. Dowladda dhexe ayaana saartay culeysaadkii ugu xooganaa tan iyo markii Axmed Madoobe uu wajahay culeysaadkaasina. Waxaa soo baxayay warar la xiriira in dalka dibaddiisa caafimaad la raadinayay oo dowlado shisheeye oo Kenya ay ugu horeyso ay la hadleen mas-uuliyiin erga ka Axmed Madoobe, loona sheegay in xilligan aanan waxba laga qaban karin xiisadahan isdiidan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, ama Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe isqabqabsigan gaarka ah ee u dhexeeya. Marka intaas laga yimaado, wararka hordhaca ee hadda aynu helayna waxay sheegayaan in dowladda dhexe ay ku qasbayso Axmed Madoobe culeyska saaran awgeed inuu isdhiibo loona ogolaado sidii uu uga bixi lahaa caafimaad dalka dibaddiisa ah. Dowladda Soomaaliya ayaa culeys kasta saartay, waxaana Gedo iyo qeybo kale oo kamid a Jubbaland dowladdu ay gacanta ku dhigtay magaalooyinka ugu muhiimsanaa ee gobolkaasi, keentana in culeysaadka saaran Axmed Madoobe awgii ay sababto in lasoo wariyey xilligan in suurtagal ay tahay Axmed Madoobe inuu isdhiibo uuna ka tanaasulo in Jubbaland hoggaankeeda uu sii ahaado, ama uu xilka laisku hayo ee ah madaxweynaha Jubbaland inuu ka tanaasulo xaalad caafimaad darteedna uu go-aankaasi u gaaro. Muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafka siyaasadeed ee taagan ayaa ahaa mid marba marka ka dambeysa kasii darayay, waxaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland hadda uu wajahaya xaaladii ugu cuslayd ee caafimaad darro, iyada oo xanuunka xilligan Kismaayo uu ku wajahayo ay uga sii daran tahay culeysaadka saaran iyo xayiraada safarada ee la saaray. Axmed Madoobe ayaa horey waxa uu dabiib u raadsan jiray ama xaalad caafimaadda ugu bixi jiray dalka dibaddiisa, gaar ahaan Kenya iyo Imaaraadka, balse hadda wadooyinkaas oo dhan ayaa soo xirmay, waxaana wadamada qaarkood ay u sheegeen in aanan waxba laga qaban karin xaaladahan iyo siyaasadaha isdiidan ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Marka la eego sida hadda ay wax ku socdaanna aysan suurtagal ahayn In gargaar caafimaad oo deg dega loo fidiyo. Dowladda dhexe ayaa laba tallaabo oo culus u qaaday Axmed Madoobe xaaladiisan, waxaana ay guddigii lasoo diray ee ergada ahaa xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan labadiisa aqal ahaa wejigabax ay kala kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Sidoo kale waxaa dowladdu ay tallaabo u qaaday magaalada Bu'aale oo caasimada rasmiga ah ee Jubbaland ah. Waxaa hadda socday qorshihii ugu dambeeyey ee Bu'aale oo Jubbaland caasimadii rasmiga ama magaaladii rasmiga ee madaxtooyadii ay ku shaqeyn lahayd, maamulkan uu ku shaqeyn lahaa ay tahay, sidii loo xoreyn lahaa halkaasi. Marka la xoreeyo, dowladdu tallaabada kale ay qaadayso ayaa lagu sheegay inay tahay sidii magaaladaasi doorashada iyo tan madaxweynaha intaba la geen lahaa oo Kismaayo looga guuri lahaa. Waxaana Gedo hadda si kumeel gaara dowladdu ay u qorsheynaysaa inay uga qabato doorashada maamulka Jubbaland xooggeeda, marka laga tago laba magaalo oo Jubbada Hoose ah oo la filayo iyana doorashadaasi inay ka dhacdo, balse lix magaalo oo Gedo ah ayaa la filayaa in xooggeeda doorashooyinka ay ka dhacaan. Waana mid soo dadejinaysa culeysaadka Axmed Madoobe saaran iyo xaaladahan isdiidan ee siyaasadda la xiriira. Xogta la yaab kale ee la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in Axmed Madoobe markan ay ku riixaysa xaalad caafimaad darteed inuu isdhiibo, uuna ka takhaluso ama go-aan uu ka gaaro arrimaha la xiriira in uu madaxweyne kasii ahaado Jubbaland. Waana midda keenta hadda culeyska xoogga leh ee saaran. Muddooyinkii lasoo dhaafo culeysaadka saarna Axmed Madoobe ayaa sababay xaalado isbiirsaday iyo sidoo kale culeysyo kale oo soo kordhay oo xoog leh, waxaana ay soo dedejiday in Axmed Madoobe xaaladiisa caafimaad si gaar ah markan loola tacaalo oo dowladda Soomaaliya erge loo soo diro, ergadaasi oo doonayay dalbanayana in dowladda dhexe ay ka wada fadhiistaan sidii xal loogu heli lahaa kiiska Axmed Madoobe, xaaladda caafimaad ee hadda uu ku wajahaya Kismaayona iyo xogtan layaab kale ee la helayana sidii loo maareyn lahaa. Waxaa xubnaha ergada ka ah Axmed Madoobe ee doonayay dowladda dhexe inay arrintan kala hadlaan ay la kulmeen wejigabax laba dhinac ah. Kenya oo ay u tageen waxay kala kulmeen wejigabax, codsi loo diray Itoobiyana si lamid ah wejigabax kale ayay la kulmeen. Waxaana tii ugu dambeysay ee rajabeelka ahayd ay ahayd markii ay kusoo laabteen Muqdisho, xafiiska ra-iisul wasaaraha wejigabax ay kala kulmeen, kan madaxweynahaba iska wadaa warkiisa ee waxaa lasoo wariyey in laga xirtay xafiisyada ugu sarreysa ee madaxweynaha iyo kan guddoonka baarlamaanka, oo iyana ay doonayeen inay kala hadlaan arrintan oo ay kala fadhiistaan sidii xal loogu heli lahaana go-aankeeda la gaaro. Balse xaaladda caafimaad ee soo wajahday Axmed Madoobe ayaa hadda ugu dambeyn wararka ka imaanaya Kismaayo ay sheegayaan in ay fududeyn karto inuu ka tanaasulo go-aankiisii hore ee ahaa in 5ta sane ee soo aadan Jubbaland madaxweyne uu isaga ka yahay, sharciyadda Jubbaland ay siinayso. Dowladda dhexana horey u sheegtay in sharciyad uusan u haysan, balse isaga uu ku dooday dhankiisa in baarlamaanka ay doorteen sifo sharciya lagu doortay, dalkana xilligan uusan u diyaarsaneyn nidaamka doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay dooneyso, balse iyagu ay qabteen doorasho dadban oo ah mid ka dhaliyay buuqa xoogga leh ee siyaasadeed iyo arrinta hadda laisku hayo ee la xiriirta weli khilaafaadka siyaasadda ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waana midda soo dadejinaysa in Axmed Madoobe xilligan xaaladda caafimaad uu ku wajahayo Kismaayo awgeed qarka ugu saaran yahay in uu go-aan kale oo deg dega qaato, uuna ka tanaasulo sii joogistiisa Kismaayo iyo in uu Jubbaland sii hogaamiyo.